Marka dhammaan maanta waxaan halkaa ku caddaynaya inaan iska casilay xubnihii aan ka ahaa xisbiga Wadani.
Marka maanta waxaan halka ka caddaynayaa in aan totally iska casilay oo aan ka tanaasulay xisbigii Wadani.
Marwe Amran Xaashi Cali iyo weliba sidoo kale Marwe Yurub Xasan Cali oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay halkani hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay si rasmiya uga baxeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Amran Xaashi Cabdi, waxayna sheegtay inay iska casishay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Amran Xaashi Cabdi oo ku magac dheer Amran Koofeer, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa in aan ka baxay dhammaan xisbiga Wadani xilalkii aan u hayay. Kow waxaa ka mid ahaa garabka haweenka ee heer qaran baan ahaa, hogaanka qorsheynta ee xisbiga Wadani. Waxaa kaloo aan ahaa golaha dhexe, aan ahaa xubin ka mid a kaadhkii golaha dhexe wakaa. Marka dhammaan maanta waxaan halkaa ku caddaynayaa inaan iska casilay xubnihii aan ka ahaa xisbiga Wadani. Halkaasaan maanta ku shaaciyey. Hadal badanna odhan maayo, kollay cay iyo duulduulna iyaga bixi maayo. Soomaalida hore ugu maahmaahday, nin baa naagtiisii furay oo wuxuu ku maahmaahay naagay kala tagnay sheeg sheegeen hadhan. Markaana waxaan leeyahay maanta haddii aan ka baxay xisbigii Wadani, xisbigii how kala tagnay ee sheeg sheegeen hadhan, ma jecli inaan cay iyo ceeb kusii sagootiyo.
Anigoo ah magacaygu Yurub Xasan Cali, kana mid ahaa aasaasyaashii xisbiga Wadani, ana xubin ka mid ahay golaha dhexe iyo garabka haweenka. Marka maanta waxaan halka ka caddaynayaa in aan totally iska casilay oo aan ka tanaasulay xisbigii Wadani, xubinimadiisii iyo xubintiisii golaha dhexe, xubintiisii garabka haweenka oo aan ka mid ahaa. Marka halkaas ayaan ku soo khatimay.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.